Wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Ciro oo qasnado maran meeshii ugu tegey, qasnado maran meeshii ugu tegey. Ninkii maaliyadda haystay wuu hadlo, 4 biloodba mushahar iyo waxba toona lama qaadan. Kuwii horee joogay ee la kala dirayay dee alaale wax meesha yaallaana ma jiraan. Qodob Korandhaqle wax alaale wixii uu hays meesha yaallay intuu urursaday oo meel dhigtay yuu afartii koonana dab ka sudha. Maxaase loo baahan yahay markaa? Waxaa jiri jiray ti mid walba iyadoo maran baa loogu tali jiray, laakiinse ganacsatada dee dowladda dhaqaajin jirtay oo dee ku nool meesha, tiina dekadihii iyo wajaalihii iyo meel walba ota laga soo xidhay oo nin walba intiisii yarayd ayuu khabid caanteynoo qari laba gambe kula jira. Markaa ninkaynu eryanaynaaba meel baaba ah oo mid saxaradaas awsaada qaadba warqad baa ku hoos qoran intaas oo bilood iyo intaasoo dayna lagu leeyahay. Waa ajaayib waa yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Samir baa loo baahan yahay. Bal ninkaasi inuu hadlo, ila wuu dhaartaye, uu dhaa waryaadhahe, meesha waxba uguma tegin, meeshii wax allaale waxaan ugu tegey ma jirto, wax allaale waxaan hayaana ma jiro. Halkanna waxay kule G36 iyo SSB baa shidaalkii looma soo dirin. Oo yaa maxaa yaalla? Dee Korandhaqle weydiiya, ugu galac beertii Cismaan Dacas, wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii maal yaallay ba halkaasu yaallay, ugu gala. Inta ku wareegaysaan ayda cidlada iyo abaaraha ugu gala, ma jirto, waxyaalo kale wey. Taasi waa qodob oo ninkaasi wuxuu la kulmay waxaynaan ka sheekayn karayn. Dee meel maran colaad baa afarta koonaba deb laga geliyey. Korandhaqlena waa siduu doonay inuu ku noolaado sidaa aan cid u tegin. Waa formiiladii Korandhaqle, laakiinse ummaddii uu dhacay mahadhaysaa buur ama Isaaq ururiya isleh. Isaaq kii ninkii siidhiga lagu dilay, Isaaq ma yaqaan inaade Isaaq baa cadowgiisa. Inankaygii siidhiga lagu dilay, haddaya dhegaysta, inankaygii siidhiga lagu dilay Isaaqii dilay unbaa aniga igu godob xun. Daaroodna ma aqaan, Hawiyena ma aqaan, Gabooyena ma aqaan, Ciisena ma aqaan, Samaroonna ma aqaan. Isaaq baa aniga cadowgayga ninkaa de. Marka ninkaa ahay yaan Ilaahayna been loo sheegay, dadkana been loo sheegay. Nin walba ninkii hagardaamiyey, hagardaamada u geystay iyo cadowgiisa ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dilaalkii shuwaallada xidhnaa, shuwaallada iyo dhegadhegaha ee kansar caruuraadka qabee, malaha Ingiriiska tuumbadii kaga socotaay ee Buur Madow loo odhan jiray ayaa neefsaday. Baladalilmaadeer ayaa la dhegaysta. Eeg, laba wanigi kulahaa, laba nin buu hareeraha watay. Habar Jecel xaqeedii way qaadatay, baad baa laga doonayaa. Wuxuu ihi war dee waxba meeshan ma yaalliini, waa ku sidee? Isagoo doonaya inuu sidii Koran Dhaqle ilay waa lambartuuga beenta iyo munaafaqadee reer futada geliya ayaa wuxuu yidhi waxaynu gaashaan adeegay. Garxajis buu ataagaya. Sacad Yoonisna weli waa taagan oo weli xadhkaan ku haya, oo shalay markuu Cadda Guday iyo Suldaan Mukhbaarad futadooda gelayay malaa muu arkayn, waa isulaawe. Markuu caani iyo soo yaro dhammayn la yidhi waxaan wax dawoobaya maaha, tuumbada oo ku soconaysaa meesha, ayaa wuxuu sameeyey inuu nacnac la doonto, uu yidhahda macdaarkii ilma indho deero. Bal ilmaada reeyaalow dhegaysta, 19kii 19 2019 toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ina Biixi ku jiro waa kuwii macdaarka Berbere ka dhistay. Waar goorma ayuu Cabdiraxmaan joojiyey xoolihii ilma indho deero? Goormaa la joojiyey? Imise jeer baanu aaladda kaga hadal oo macdaarkoodii albaabada loo xidha? Bal waxaad mashruuc doonayso shuwaallow, ilay ma joogsanaysidii, meel baa ku haqlee oo baahi baa ku hayso, waan ogahay, mana fadhiisanaysidii. Goorta ilmo indho deero uu ka xanibay Ciro, bal noo soo sheeg, ila wanagan ligane goortaanu ka hadlayna waa goorma? Xitay dabadmeer muu ahayn markii dabadda loo eriyey, may ahayn, way ka horraysay. Waa markuu jeegaanta iyo waxaa la socday.
Bal hadda ilmaada reyaalow dhegaysta. Waayahay, wuxuu kale oo duray adeege Garxajis iyo waxbuu duray, waxa uu colaad geliyey. Bal hadda eega Arab gurigiisina waa uuro. Wuxuu yidhi markaad doonayso inaad kaba tolato, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg. Bal horta bal gurigiisa eeg. 9 sannadood baa Ceel Afweyn uura ahaydoo isagu uurada ka dhigay oo telefoon ku hagay si Sacad Yoonis meesha looga raro. Ninka isla Isaaq u hadal ayaan idin baraya anigu. Haddaba reerka daba socdow ama waxaa tuuggaa boqor u haystow, dee rogmadkiina suga. Waa ninkaa dilaalkaa, dilaal ee beenaweeskaa ee munaafiqaa ee haddii aanu lagu shubin midda kale waabu dhimanayo. Time baa loo qabtay ku dhimanaye, ma joogi karo 6 bilood wax ka badan guda kuma jiri karo. Sooma ogidin? Dhakhtar baa ku socda, kansar caro uur ka dhaafsan maaragtay, tuun baa la geliya oo laga soo shuba. Been idiin sheegi maayo wallaahi, waa googo. Waxaasina waa milil uu cunay iyo ummadu cuqubadeedii oo wax eeyey iyo dhiigga. Shalay bay ahayd markuu Suldaan Mukhbaarad iyo Cadda Guda futadooda gelayay ulaa Ciraf Weyn aniga iyo Sacad Yoonis tiibuu abbalay garanaya agayn way ma fadhiisan karani kare. Kuwanina kuwa xidhaya maaha dee, ila kuwii hore way xidhayeeni, kani mid xidhaya maaha. Bal colaadda gurigaaga taalmaadka halkana Dhulbaanta uga hanjabaya. Hadda ilmaada rayaalo eega. Horta waxaa la leeyahay eeg, marka tuug aad boqor ka dhigato waa reer baaba'aya wey. Tuug ayagu yeedhay boqorkii waa ninkii shuwaalada xidhay dee. Shuwaallo nin ragoo shuwaalla xidha xaggaad ku aragta? Nin shuwaalla xidhaa xaggee lagu arka? Marka dadka noocaas nin baa si wanaagsan u hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi ciduu ahaa mooyaane mid nin baaba ii soo diray oo niyow waan waayey saakee. Wuxuu leeyahay oo ninkaasi leeyahay laba qaybood koofiyad baclayaal iyo wareeriyaal bay Soomaaliya ka dhaqaaqi laada. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal wareeriyaashooda dhegaysta. Waxay ku hadlayaan waa qabyaalad, waa dee heella iyo ilig iyo waxa noocaas. Odayaashoodana waa idinka arkay, waddanna way ka sheekaynayaan, ma garanaysaa? Markaa waxa aan la yaabay oo aan la fajacay anigu oo la amankaaga oo isweydiiyey dadka noocaasa ee noocaasa marka taladaadii iyo dadnimadaadii aad u dhiibto miyaadan rogmanayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maydaan rogmanayn? Waa bal waxa idiin talinaya eeg, waa bal waxa daba socotaan eeg. Ninba ninka uu ka munaafiqsan yahay, ka tuugsan yahay. Wallaahi Buur Madow waxaanu ka haynaa haddaa ogtiin. Iyo markuu balanbalayey de, markuu balanbalayey ee xitay baha loo soo isticmaalay ina agagas nin ku kufsaday inan basambuura Xamar oo baarlamaanka ahaa oo inta lacafiyey boqorka laga dhigay oo shafalayay ayaa isagoo barooranayo dee dibadmeera ayuu nala soo hadlay. Badbaadada Habar Jeclu la soo hadlay. Golaanu lahayn markaa markaasuu iga qabta nimankaasoo waa caynkan. Ninba meel baanu ka tuur siaanu eryanaynay, waayo Dhulbahantaa ninkan dhalay waxaanu islahayn waa midigtiisii iyo bidixdiisii isagu ha isu keeno. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal adigaa naaskoodii jaqay kanna adigana annagana adigaa ahe. Bal orodoo abtiyaashaa u tagoo kala soo hadalo, ilay waa tuuge, abtibuu garanaya, ma Habar Jecluu garanaya, bahuu dab ku shidayaa. Dabadeeta wixii dhacay wadinkii eegay arkay, wuxuu ku hadlayay hooyadii caayi. Horta waxa noocaas beenna idiin sheegi maayo, isagaan aaladda u fadhiya. Beri hore aan aaladda iskaga tegi lahaa. Waxaan doonayaa inaan idin soo hordhigo Dabeecadihiisa Koran Dhaqle, bal calaamadihiisaan idiin sheegaya. Markuu busaarasado, been idiin sheegi maayo, wuxuu isku qaadaa dab baxaya ama arrin la soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintii la soo gooyey, la soo gunaanaday, waa kii isa soo dhiibay, waa kii halkaas soo maray, waa kii Hargeysa ka soo degay, waa kuwii galleyda soo siiyey, waa kii Gabiilay tegey, waa kii Arabka u tegey, waa kii nacnacleeyey. Waayo hinowis wuxuu yidhi, wuxuu soo meec, waxaad socoto socotaba dee gurigii baad imanaysaa. Saasuu eego. Markuu soo dhameeyey sheekadii Yasmin, markuu sheekadii soo dhameeyey ayaa wuxuuse soo taagay Ceelaf wey alsacadyoonisiya walisnaybariya. Godobtu xumaa nacdali ku kortay, godobi nacdal ku kortay. Wallahi bannaankaasaan seexanaya, godob free. Dee Sacad Yoniskii oo sniperskiisii diyaar garaystay, alaabtiisii siday buur madow dee gurigiisana uu ku haystay safaynaya. Dee waa ka u tegay, Cadda Guda futada ka galay dalq. Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, waa muqbaaradow, muqbaaradow. Inaan xitaa geelii muu bixin nimankii reer Axmed, boqolkii halaad iyo awrkii ma jiraan. Feeg bay ahayd, balaaf wuu balaafay, waa benawaas. Koranka dirqi baa koran kaga qaaday. Dee intaa in leeg buu Koran Dhaqle kaga qaaday. Markaasaa maanta wuxuu ku leeyahay, isagoo haddana isagoo marmarsiyo doonayo, yacni wixii loo qaban waayey dagaal kula jira. Ciroy gaashaanbuur baynu ahayn. Bal adeegay wuxuu samaynayo, bal adeeg wuxuu samaynayo. Laba xusbi ayaa Garxajis u soo saaray, kaa iyo Waddani bay u soo saareen. Habar Jeclo wuxuu ka raadinaya waa maxay? Bal waxa uu ka raadinaya ii sheega. Ila ka ayaa soo saaray, yaa Hargeysa ka soo saaray mashuwaaladii. War waxaan iskula hadlaynaa Xiraay maxdaarkii ilma indha deer wale goorma COVID-19 ayaa lala wareegay. Toddoba nin uu ka mid yahay Korandhakle oo sheera waa kuwii maxdaar ka dhistay ee aanu ka hadlaynay. Waa goorma? Waa goorma ilma indha deero guryahay xaraashayaan imika? Goormaa ugu dambaysay arliga? Yaa sidaa u galay oo yaa waayo waa dilaal dilaal dhalay wey. Soo qabsa Mustafow, Mustafa indha deeroy, haddaan been sheegaya igu qabo. When? Goorma? Long time ago, long time ago. Waa hagaag. Marka maanta inuu yidhaahdo ninkaa qasnadaha madhan looga tegey ee yaaban ee ninkii meesha la wareegay maaliyadda uu yidhi iska daaya, 4 bilood mushaar lama qaadan, ayaa Cira farafaraynaya. Taasi waa mid iga weyn, taasi waa mid iga weyn. Ilmo indha deerana Cira waxba kama xanibin. Waa xanibi weyn ogna waa Koran. Toddoba nin oo Habar Awalo Sacad Muusa oo Koran Dhaqle ku jiro sheerina ayaa maxshuruuca soo xidhay. Shalay waa tii Sacuudiga uu joogay. Yaa loo sheekaynayaa? Shalayna shiikhdee Sacuudiga isagiyo mujrim iyo ilmadaryaa kuwii joogay yaynuu sheekaynaynaa. Marka talo wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga hadhan dee annaga, wuxuu haddaanay makhraati lahayn halkaasay ku hadhan yihin. Yaan imika waxaa doonayaa G36 iyo SSB in madaxa laysu geliyo. Been idiin sheegi maayo. Markaa waa cadho ka kacday mashruuciyo iyo nimankuu garbaa haystay uu doonaya inuu dilaalo. Niman lacag haystaa yidhi haddaad wasiir naga dhigto, oo Habar Jeclaaba u yimidi, haddaad wasiir naga dhigto intaasoo milyan baan ku siinaya. Ila waa xadayaa meeshe oo yaa. Marka meeshii waxba ma yaalin, waa rogmad weey, rogmad. Markaa shuwaallow horta waad dhimanaysaa, waan ku arkaa, ta Ilaahay waa meeshiisa, laakiinse kasar caluulaadkan marba tuumbada lagaa gelinayo xagga dambe ee sidii foostooyinkii berigii hore dee ila imika wax waliba waa caalami, waa caalamiye, waa garanaysaa. Tuumbadii inta saad foostada saasoo loo kale loo saaro, inta lagaasaa la odhan jiray lagaaga soo shubayo halkaa, wadku waa kuugu soo galo geerida ku dhowr ciil.
Geerida ku dhowr been adigoo rogaya ya shuwaalle foqol shuwaalle. Waa hagaag. Bal ilmaadeerayaalow, Arab iyo Etoobiyuu dagaal gelinaya. Ceelaf weynna waa uuro ya raggii la laayey hamoodin walle iyo bille iyo talle waa godob aan hadhin wey. Ani waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku, waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Biyogelinta waxyaalaha ka socda waxaynu garanayno, waxaynu ka sheekayn karna maaha. Marka waxaan leeyahay horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, dadka noloshiina ku ciyaarayaana waa waxaa noloshiinnii. Ninka aad aragtaan ee shuwaalada xidhan leh ayaa quruun dhan doonaya inuu dab saaro oo doonaya Isaaq inuu yidhaahdo anigaa ah oo caynkan iyo caynkan. Waxyaalaha ina haysta waxyaalaha wey, waxyaalaha ina haysta waxyaalaha weeye. Nin baa wuxuu yidhi weli waa dadka aan la yaabay ee ilbixila, waa dadkan ka ilbixila. Waxaan haddaa og tihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyo aa cabtaan xitaa maydaan weydiiseen. Waxaana dadka u haysataa nin shaqsi shaqsi ayaanu sula hadlay. Waa madhan yihin, waa mukhbaaraday, waa isagee, waa wada siiro. Mase soconaysaa war heedhe reerka miyaa la rogaya markaad la sheekaysata dee waxa laale waxay ogyihiin way qalbigaa wada engegano. Reer kuma maqneen, nin waliba dan uu leeyahay buu ku maqan yahay. Wallay ka taba bille reer dan uu leeyahay ayuu ku maqan yahay. Qasnada madhan oo aan wax laale wax ku jiraa jirin iyo colaad afarta koonaaba cire la geliyey. Ciroy waa ku jiraaye inaga saare buu oo waxay ugu talagaleen. Dhaar buu ku maray haddii qabsado inaanu si dalag uga tegay meel uu socdaana aana jirin. Markaa wakaa markaa waxaan leeyahay bal horta dilaalka waa dhegaysateen baan u malaynaya. Dilaalka inaad dhegaysateen ayaan ilmaad rayaal u malaynaya. Dilaalka, bal dilaalka inaad dhegaysateen. Sug sug sug. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Eeg munaafiqadaan idin barayaa. Ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Bal hadeege hooyadaa Habar Jecla wasta wastaybe.
Maxsharka ilmaynda deer maanta aad waxaan uga xumahay.
Bal hadda dhegaysta.
Xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmaynda deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro.
Bal hadda eeg.
Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo.
Bal Ilmaadeerayaal gardarrada iyo beenta intaa leegee ka waran. Xoolaha Habar Jeclo goormaa la baabi'iyey? Ilmaadeerayaalo waa ogeydeen intaan koran dhaqle markab ilmo Faarax Harbi leeyihiin intaasoo bilood buu badda taagnaa, waad arkaysay. Haamaha Dahabshiil inankiisaa shidaalka keeni jiray koran dhaqle. Bal eedda ninkaa meesha maran ee rogmadkaa fadhiya ayaa la eedaynaya. Horta Habar Jeclo siday Habar Awal uga baqda soomaydaan arag. Ma idiin sheegay beerta Cismaan Dacasiyaa haysta, ina Goodiriyaa haysta, kuwan ilmo Aadan Madoobe ee shalayta ee midh ka haysta yaa haysta. Ka hadli maaya. Maxaa laga hadlaya? Malaa kuwaas Habar Jecla maaha. Bal hadda eeg eeg, Habar Jeclo naybarkeeda uunbay ka adag tahay. Sacad Yoonisna waa diyaar. Sacad Yoonisow wixii cadda gudeeya idiin sheegaya wallaahi waa been. Inaan wallaahi oo bilaahi inaan shuwaa laydin daynay ha isdhiganina. Anu run baan idiin sheegaya. Ninkani baastar masiibe ah weeye oo kore dhaqle ka xun. Shaqadiin la qabsada. Anigu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dulmi inaan anigu raaco xaaraan calow. Ha iga sugina, ha iga sugina, ha iga sugina Isaaqow, ha iga sugina. Dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay. Nin walba halkiisaan ugu gelaya. Bal xoolahan goorma waa COVID-19 yaa lala wareegay ilmayna deero mise kuleeyahay ciraa weeraray.
Wa dadkani ma stupid baa lala hadlaya? Muxuu weeraraa meel maran? Waa kuwan ooyaye, maxay hayaan? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ilmaade rayaal waxayna haysta eeghe. Waa hagaag, waa taasina ilmaade rayaal waa taa. Marka waxaan doonayaa, eeg, kuwiina halkan ku jiraan la hadlaya. Ummadda waa la kala saaraa, lama aamuso, wuxuun saa cidiyaa lama garaacee. Goormaa ilmo indha deere macdaarka lagala wareegay? Goorma? Goorma? Haddaad se Habar Yunis baad ka doonaysaan, maba haysa ay Habar Yunis. Haddaad baadda iyo gaxrish ka raadinaysaan, hooyadeed bay ka tayraanahayn. Ee annagu waxaanu nimanka aan ku eryanaynaa, war wixii koran dhaqlaa meesha jooge, bal meesha bal horta ha la safeeyo. Ma jirto. Wuxuu ku leeyay waxaan ka digayaa isbaahaysi baynu ahay, gaashaanbuur baynu ahay, waa caynkan, waa caynkan. Laba xusbi baa lagu siiyey. Inaadan daciif tahay oo aadan damiir lahayn oo aadan gob ahayn oo aad ina gumee tahay, taasaa caddaynaysa. Waayo waxaad cunto haddaad weydo, taadu waa waraaq. Shuwaalada iibi, xabad shuwaala kugu filan ee lagugu soo biyogeliyey qadaaf kugu biyogashaday waa ku sidee iyo ma South Africa meeshii lagaa biyogeliyey ma garanaye. Aalatullah caleyk, waxaasaa doonaya aaladan. Wallaahi, wallaahi baanan weligay uga baxay. Yiblaahi iyo tallah, aniga haad idiin maray. Nin been sheegayo doonaya inuu annaga nagu guuro ya. Eeg, nin hadduu seexdo uu soo tooso waa hebel, isma beddelaya de, waa isagii unde. Dilaal waa dilaal. Ninku hadduu xaaraan bartana waa masiibooyinka, masiibooyin wey, masiibooyin xaaraan hadduu barto. Karkariye.
Wanaagsan.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Sultan. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Xagga 12-kii bay noo joogtahay. Waxaan ku weli ii warran, maanta maxaad karkarinaysaa?
Maanta waxa maanta horta wasiirkii maaliyadda wuxuu yidhi meel bannaan oo cidlaa oo 4 bilood mushaar lagu leeyahay ugu tageen meeshii.
Haye.
Iska daa SSB iyo G36 iyo waxaanu shadaal siinee. Qasnadihii iyo dowladdiiba waa maran tahay. Taasi waa qodob.
Haye.
Qodobka labaadna dilaalkii baa hadlay aan neighborka ahaydee.
Ha ha ha
Halkaasuu isku qaadayoo arabuu dabgelinayo iyo ciruu qabsaday oo yidhi macdaarkii ilmo indha deer ee COVID-19kii koran dhaqle iyo toddobada nin la wareegeen. Macdaarkii ilmo indha deeradee 2019 ayaa toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ina Biixi shuraaka la yahay yaa macdaar ka dhistay. Shalayna waa kii Sacuudiga tagay, xoolaha soo xidhay. Wixii koran samaynayay ayaa ciro dhakada laga saarayoo la yidhi xoolihii ilmo indha deero ayaad xanibtay. Waa dilaalkii dee.
Hadee.
Meeshiina waa maran tahay, wado.
Meeshiina way maran tahay. Horta ninkan Ciro nasiib darro, nasiib darraa haysta dhowr meelood. Markaad saa u eegtid, xagga reerkiisa nasiib darraa ka haysata. Halkan systemkan dowladnimada uu la wareeganaa waa markii ugu horeysay mid dibadda, yani xaydaanka ka baxsan oo xukunkan Somaliland u yimid. Taa micnaheedu waxa weeyaan dad baa meeshan haystay oo odhan jiray annagaa qabsanay, kaadideedaan usoo cabanay, oo isku dhiibdhiibi jiray, wuxuuda iska walaaqa jiray. Dadkoona Ilaahay u barakeeyey oo haddii la yidhahdo boorarsada ilaaba hadda sidii oo kale weeyaanoo wixii loo sheego iyo Muusow ciidanka fasax iyo waxaa iyo dhibta iyo dhibaatada iyo Qabyaaladda intaa ka hela oo intaa lagu mashquuliyo. Marka waa markii ugu horreysay oo Ciro wax maamul ah intuu la yimid uu buug iyo qalin soo qaatay, uu soo qaatay qodobka 105aad tibqadiisa ba ta ja uu akhriyey. Hadda wiig ama bil ama sanad dee waxaanu kuma bedelmaya. Horta inuu taa fahno weeyaan. Ninkani halkan uu yimid waxa weeyaan waa isagaa iska yimid, dushuu ka yimid. Haba yimaadee oo isbeddel ha ku soo kaabigareeyey, dadkeedii ma wata. Hadduu asxaabi maaragtay cabinet iyo dowlad iyo yacni tiimkiisa hadduu isagu soo xuushay, shaqadooda lama qiyaasi karo ilaa hadda, oo waxaa la odhan karaa waxaan reform ama system aan hore aan dadkana aan u arag buu keenay. 3 bilood may gaarin, 6 biloodna may gaarin. Marka halkaa horta dhaliil kuma hayno oo wixii weynana sugnaa. Haddana meeshii sidaa iyadu tahay, isaga reerka uu ka dhashay ee laabta u qaraacayay ee lahaa mufiya maf waaye eebowna mooti, marka muufada maraqa annaga gashanayna iyo haddii kale waa la waayaya, oo waayo waa Garxajis. Maxay sameeyeen? Colaaday abuureen. Waxay waa tahay Sanaag ay ka dhacayso waa reerkiisa, waayo waana dulqaad yeelataa markaad weliba kursiga aad fadhidid lagugu tuhmayo system aad bedelaysid, wax badan aad bedelaysid, dad aad wada dhalateen inaad yacni kibir iyo TikTok ay ku xukumaan oo 34 sannadood baad waxaan ku wada nooleedeena maalintii shimbiridab bay qaataa midna allay gutaayo. Maalintii aad kursiga qabteen baad gurigaagii kii kugu dhowaa aad ku hamaasatay. Mina alla waa inaa raajicuun. Marka kaasna waxa weeyaan Ciro tolkiya ogow. Tolkiiga kalaa u soo hadhay oo adiga arkaa dagaalkii la geliyey Kiliga Shanaad. Intaas oo jeer baa Kiliga Shanaad dagaala ka dhaceen, ama Ciidagalaha iyo niman halkaa degan ama Ogaadeen ha noqdeen, Habarisa halkaa degan iyo Ogaadeen ha noqdeen.
Shalay bay ahayd Dhulbaantii Habar Jeclo.
Waxaa Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ha noqdeen.
Shalay bay Kilarka Shalay isku dilayeen markiiba ku heshiiyey Gaashaamo lagu heshiisinayay.
Absolutely. Weli maynu arag maamulka Hargeysa ka taliya oo isagoo evolve ku ah oo ku milan ama ka dhex hadlaya ama wasaaradaha ay sheegtaan ay warqad ka soo saaraan maynu arag. Waay kani kan waxaad aragtaa laba system baa isbarbar cararaya. Systemkii koranka oo ahaa Muusow ciidanka fasax, qabyaaladii, xumaatadii, nacaybkii. Systemkaasi waa systemka meel kastaba dabka ka ridaya, yani ka xanaaqa nabadda, ka xanaaqa wada noolaashaha, wax wada lahaanshada. Waa systemka. Iyo system kale oo iminka rabaa inuu wax bedelo oo wixiisuba aan xataa aan si fiican ugu dhalan. Taa waxaa kuu cadaynaysaa Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, ila reference baan soo qaadan ninkaas Dowlad haya.
Reference, ya, nacam. Nacam.
Wuxuu yidhi ninkan Ciro dowladnimadii weli lama wareegin buu.
Waa runtii.
He knows, wuu ogyahay systemku wuxuu yahay in wakti at least 3 sannadood, 4 sannadood, xataa 5 sannadood markay gaadho, maalintii shanta sannadood kaa dhammaato ayaad wax fahmaysaa oo war hadduun baan dhulka salka dhigay. Waa kuwa madaxdu tiraa 5 sano oo kale aan u baahanay. Markuu baxashii uu ogaado ayay la yidhahdaa waqti aroos laguma raago, lagama raago. Suldaan hee, waktiguu kaa dhammaaday, bisha dambe waa doorasho. War miyaad waalan tihiin? War lasoo meeraysta. Midna uu caqli keenaa oo uu intuu la soo istaaga uu yidhaahdaa, war niyo baashinta baranaya bay iga dhammaatay, doorashada waan taaganahay. Midna wuu iska dhiibaa, midna bahasha wuu waalaayo, 2 sannadood, 3 sannadood buu ku darsadaa. Calaa kulli xaal, labadaas system ayaa meesha yaala oo tartamaya. Adiga reference baynu soo qaadanaynaa.
Reer la yidhahda Garxajis oo yidhi annagu baha Isaaq, maxaa la yidhahdaa, reer Isaaq la yidhahdo oo Ogaadeenka ah, waxaanu la yeelanay ama kilinkaba ama Ogaadeenba waa nabadgelyo, inaanu isdhex marno, inaanu wixii dhibaato ah aanu laba guddi aanu kala wada samaysano, hal guddi oo labada dhinaca. Waxaa ka soo booday reerkii dacwaley ku dhimanayay ee dadka ku leynayay ee xuduudaha ka soo tallaabay ee cagaha dhiiqada u geliyey Ciro ayaa waxay leeyihiin, maxaad u qaadateen Garxajisow, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada? Okay, oo Garxajis intaasoo jeer buu ku dagaalamay meesha oo uu ogaaday la dagaalamay oo.